Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xarunta Xaruur, casharkii lixaad ee maanta ee ku saabsanaa maskax xoreynta. Casharkan wuxuu ka hadlayaa meel Soomaalida muhiim u ah, war daawashada ama war imika social media, Facebooka wax laga akhriyo, videoyada laga daawado, TikToka, YouTube-ka, Snapchat-ka, Instagram-ka, waxaasoo dhan Soomaalida war waa muhiim buu u yahay warka. Berigii hore radioga, anigu waxaan soo gaaray radioga, dadka waaweyn radioga dhegeysan jireen, deedna telefishinka, imikana waa internetka ama social media. Saddex qaybood baan sheegi doonaayo maskaxda dadka uu uga gumaysto warku. Warku ka ugu horeysa waa cilmi nafsi, dagaalka cilmi nafsiga. Kaas waxaa loogu talagalay in lagu niyad jabiyo, kaas in dadka la niyad jabiyo ayaa loogu talagalay. Ka labaadna wuxuu yahay in uu qofku kala garan waayo runtiyo beenta. Kaas toos waxaa loo abaaraa dadka Soomaalida ah, bulshada Soomaalida, BBC da laanta af Soomaaliga ama Voice of America laanta af Soomaaliga, Universal TV-ga, Hargeysa Horn Cable-ka, Hiiraan, dhalinyarada kale ee YouTube ka soo baxda, ee soo digata, kuwa Twitterka, waxaa imika xaada loo yaqaano. Waxaasoo dhan waxaa loogu talagalay dadka inay isdhiibaan. Dadka isu dhiibaan waxaad ku Allah, dagaal baa soo socde, maxaynu qaban karnaa? Yani qofku wuu isdhiibayba ama Qasa waxba uma qaban karnee, waa la ducaynayaan, warkiina way daawanayaan. Aljazeera oo kale iyo Ingiriiska ama Carabiga way dhan yihiin. Waxaasoo dhan waxaa loogu talagalay dadka inaanay far dhaqaajin oo dadku isdhiibaan. Ka saddexaadna waxa weeye waxaa laga soo marayaa dhaqaalihii, maciishadii lagu qaali garaynayo si ay isu dhiibaan. Marka saddexduba waxaa la doonaya in waddankaas ama dadkaas la gumayso. Soomaalida iminka Somaliland oo kale maciishadii waa ku qaali, warkii bay daawanayaan oo farma dhaqaajin, iyagoo saa u fadhiya qoryahay dhiibayaan haddii maanta la galo qoryaha, waayo warkiibaa shaqadu qabtay, warkiibaa maskaxda ka gumaystay. Cilmi nafsigana guud ahaan dowladda iyo dadkaba waa loogu talagalay. Kaas dowladdu way isdhiibtay oo waxay iyagu saxeexunbay, ama Etoobiya u saxeexayaan wax, ama Ingiriiska wax u saxeexayaan, ama Maraykanka wax u saxeexayaan, ama Imaaraadka wax u saxeexayaan, ama Yuhuudda wax u saxeexayaan. Iyagu way ku daayeen. Iyagu meesheeda haddaan yara haysanayno, annagu waa saxeexayna wax kasta, dadka waxba lagama gelin. Marka wax cusub maaha, waa wax soo jiray, laakiin dadka see loogu sheegaa? Dadka in qof qof loo wacdiyo. Dadka badankiisu ma doonayaan inay ogaadaan, waayo maba u fikiraan. Muuqaalka ay daawanayaan, muuqaal kale daawanayaan, muuqaal kale daawanayaan. Halka kaliya ee ugu fiicanaan garanaya anigu waxa weeye laba wax. Kow, inay warka iska daayaan waa ka ugu fiican weeye kaas, oo warka iska daayaan. Adduunka way la soconayaan. Weliba wuxuu noqonayaa qofka warka markuu iska daayo waxyaalo badan oona markii hore arkayn oo beenta iyo warka xumee loogu talagalay kuwa basaasiintii Maraykanka iyo Yuhuudi iyo Ingiriiska iyo Yurubiyaanka iyo ay sameeyaan, ay kaas ayay ka badbaadayaan. Marka adduunka waxay u arkayaan si yani si ciiradii oo kale ay ka qaadatay, daruurtii ka qaadatay cirkii, toos bay wax u arkayaan. Ka kalena waxa weeye haddii warka iska dayn kari waayaan, ay bartaan sirta warka, sida warka loo sameeyo, waxa ujeedada looga leeyahay, si ay isaga difaacaan. Marka waa labadaas. Haddii ay warka iska daayaan aad bay u fiican tahay, adduunka si fiican bay dadkaasi u arkeen. Dad waxay noqonayaan caqli leh, fikir fiican, hadalkoodu fiican. Haddii ay yidhahaan warka iskama dayn karanana, waa inay bartaan inay qalin buu qaataan oo ay bartaan warka yaa sameeya, shirkadaha lacagta bixiya. Waayo tusaale kale Maraykanka 90% warka ay Maraykanka soo waxaa iskale Yuhuudda, 90%. Waxaa loogu talagalay dadka Maraykanka in maskaxda la qabso. Ingiriiska 98% waxaa iskale reer hebel, shirkadaha iskale, bilyaneera. Waayo waxaa loogu talagalay dadka in maskaxda la qabso. Dadka wax iska qabto, kubadda soo daawo, ama Arsenal taageer ama Man City taageer, 5ta cisho soo shaqee, lacagtaad soo shaqeyso Jimcaha iyo Sabtida ha kaa baxaan. Waa la farsameeyey, waa la kala kixiyey ariga. Midna waxaa lagu yidhi adiguna Nike xidho, adiguna Adidas xidho, adiguna Gucci xidho, Adiguna Chanel xidho, Versace xidho, waa ku kaa. Waa la kala calaamadiyey. Suuqa dad saa u marto, calaamad bay dadku wada xidhan yihiin. Waa calaamadihii awrta geela lagu calaamadin jiray. Marka baro warka yaa sameeya, maxaa warkan laygu sheegay, warkan laygu sheegi waayey, warkan waxaan dhacay hore miyuu u dhacay, se dib miyuu u dhici doonaa? Waa inaad waxaasoo dhan barto. Taasi shaqay u baahan tahay. Qof Soomaali diyaaro ma aha. Ta kuugu fiican een Soomaalida kula taliya waxaa weeye inay iska daayaan warka. Ta ugu fiican weeye iska daaya warka. Dhogor cusub baa idiin soo baxaysa, dhiigkarkaa idinka hadhaya, warwarkiiyo walaaca idinka hadhaya. Dad waxaa noqonaysaan fikir fiican leh, hadal fiican leh oo caafimaad maskaxda ka isku buuqsanaantani. Waxan waa warka, waayo warka wuu kaa cabsinaya, warku wadnuhu dadka ka dhacaya, way baqanayaan dadka, warwar iyo walaac. Maxaa halkaa gabadha bari waxay ku tiri waradaa lugeeye, haddii Finland laga qaxo Ruushki bay nagu soo duulaye, muxuu ahaye, caruurta waddada ila martid. Waxaan ku bad baa inagu.